Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Markii uu faqiirkii labaad dhameeyey sheekadiisii ayaa gabdhihii waxa ay soo fiiriyeen faqiirkii labaad, waxa ayna weydiiyeen halka uu ka yimaaday iyo taariikhdiisa waxa ay tahay. Faqiirkii labaadna waxa uu ku bilaabay sheekadiisii sida tan. Wuxuu yidhaahday: "Ilaahay baan ku dhaartay, aniga kuma dhalin, kuma dhalan il-la'aantaani. Haddii aan kaaga sheekeeyana waa sheeko dheer oon la rumaysan karin qaabkii ishaan aan ku beelay, oo buug dheer waa laga diyaarin karaa taariikhdayda." Waxa uu yidhaahday: "Aniga aabbahay waxa uu ahaa nin boqor ah, boqor wanaagsan oo dadka jecel yihiin ayuu ahaa. Aniguna waxaan bartay luqado badan ayaan bartay, oo 9 luqadood ayaan ku hadli jiray, qorina karay. Intaas waxaa iisii dheeraa, waxaan aqaanay cilmiga falagga iyo dhirtaba, intaba waan garanayay. Warkaygii ayaa meelo badan gaaray. Magaaladii aan ka dhashay iyo dadkaygii iska dhaafee, boqortooyooyin kale ayaa taariikhdaydii iyo sheekadaydiiba gaartay oo aad iyo aad ula dhacay oo jeclaaday. Aabbahay ayaa waxaa u imaaday fariin, fariintaas oo ka timid boqor kale, boqorkaas oo ka talinayay dalka Hindiya. Waxa uuna iga codsaday in uu imarti qaado oo i soo dhoweeyo, boqorkana aabbahayna oo ninkaas ii diro. Aabbahay markii uu arkay risaaladii ka imaatay boqorkii Hindiya, oo weliba aabbahay ay saaxiibo ahaayeen, ayuu waxa uu go'aan ku gaaray in uu ii diro halkaas. Sidaas ayaan waxaan ku aaday dalka Hindiya ayaan ku aaday. Waxaanan qaatay dooman badan ayaan qaatay, doomankaas oo hadiyado badan iyo hanti badanba iyo rag shaqaale ahba waa ii saarnaayeen. Baddii ayaan fuulnay. Muddo 30 maalin ah ayaan waxaan wadanay doomankaas oon ku dhex soconay badda gudaheeda. Markii 30kii maalin oo dhammaatay ayaan waxaan soo gaarnay meel dhul caadi ah oo berigii ah. Kadib waxaan ka soo degnay doomankeennii, waxaana qaadanay oor, oortaas oo ay noo wadeen doomanka noo saarnaa oon horay ugu soo talagalnay. Markii aan meel dhexa sii marayno ayaa rag col ah jidka noo galeen, dagaalna way nagu soo qaadeen, waxa ayna naga dhaceen xoolihii aan wadanay. Waxaan ka codsannay haddii xoolihii ay qaateen inaysan na laayn, laakiin warkaas way diideen oo waxa ay bilaabeen in ayna laayaan. Raggii ayay laayeen, qaarna way kala carareen. Aniguna waxaan ku jiray kuwii cararay. Keligay ayaa meel ku soo baxay oo qar ah, qarkaas ayaan ku dhuuntay. Markii colkii naga tageenna waxaan soo aaday magaalada. Magaaladaas cidina kaman garanaynin. Sidaan u socday ayaan waxaan u imaaday nin harqaanla ah. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdaydii. Waxa uu yidhaahday: "Nin yahow, boqorka meeshaan ka taliyo iyo aabbaha waa col. Haddii uu ogaado in aad halkan joogtid waa uu ku dilayaa, ee cidina ha u sheegin akhbaartaada ilaa aad ka helaysid xal kale oon meeshaan uga baxdid." Wuxuu kale waa yahay ayaan dhahay. Waxa uu igeeyey gurigiisii. Waxa uu yidhaahday: "Wax shaqo ah ma taqaanaa?" Waxaan dhahay: "Aqoon-yahan ayaan ahay." Waxa uu yidhaahday: "Dadkan aqoon ma rabaan ee farsamo miyaad garanaysaa?" Waxaan ku yidhaahday: "Maya." Wuxuu yidhi: "Waa yahay, faaskan qaado oo waa in aad aaddaa duurka, qoryaha soo gurtaa oo xooggaaga a cuntaa." Sidaas ayaan ku shaqo bilaabay oo duurkii ayaan aaday, qoryaha ayaan soo guri jiray. Qoryahaas ayaan ka iibin jiray dadka magaalada deggan. In muddo ah markii aan sidaas aan ku shaqaysanayay ayaa maalinkii dambe waxaan ku imaaday geed aad iyo aad u weyn. Waxaan damcay geedkii in aan jaro oo qoryo ka dhigto. Intii aan geedkii garaacayay ayaa faaskii waxa uu ku dhacay bir. Haddii aan meeshii fiirshay waaba albaab. Albaabkii ayaan furay, mise waxaan ku arkay geedkii jaranjaro. Jaranjaradii ayaan hoos ugu daadegay. Haddii geedkii salkiisa hore aan tegay, waxaaba uu tegayba guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah. Haddii aan fiirshay waxaaba joogta gabadh. Waxa ay igu tiraaday gabadhii: "Adigu ma insi ayaa tahay mise jinni?" Waxaan ku dhahay: "Anigu insi ayaan ahay." Waxay tiraahday: "Maxaa meeshan ku keenay?"
Waxaan ku dhahay, saas halkaas ayaan ku imaaday ee adigu gabar qurux badan ayaa tahay, ee halkan cidlada ah maxaa uu ku keenay? Waxay tidhaahday, aniga aabbahay boqor ayuu ahaa, waxa uu ii guuriyey ina adeerkay. Habeenkii arooskii ayaa waxaa i soo afduubay jinni cirfiid ah oo xoog badan, kaasoo la yidhaahdo Jarjiis binu Rajuus binu Ibliis. Halkan ayuu i keenay, cid iga waraysana ma lahan. Habeenkii gabadhii ayaan la joogay. Waxa ay igu tiraahday, nin yahow, boodhkan meeshan yaallo ayaan taabtaa, cirfiidkaas markaa u baahdo, wixii aan u baahdana wuu ii keenaa. Aan taabanaya gambaleelkaasna asaga ayaaba ka soo hormaro intii gacantayda meeshayda ay ku soo noqon. Hal habeen ayuu ila seexdaa, 9 habeen kalena ima uu imaado. Maalintii guriga waxaan cuno ayay ii keentay, habeenkiina meeshaas ayaan iska seexday. Waan daalanaa oo hurdo ayaa ila tagtay. Waxaan soo kacay gabadhii oo fadhiso lugahayga, lugahan ii riiriixayso. Waxay tidhaahday, meeshaan cidlo badan ayaa ku dareemi jiray, Ilaahay ayaa ii kaa keenay, ayadoo geeraar aad iyo aad u macaan ii tirisay. Waxaan ku dhahay, meeshaan ayaan kaa saarayaa, cirfiidkaasna waan dilayaa. Waxay igu dhahday, niyow ha degdegin, cirfiidkaas hal habeen ayuu ii imaadaa, sagaalka habeen kalena adiga ila joog. Laakiin warkaas waan diiday, gambaleelkii ayaan garaacay anigoo isdhahay cirfiidka madaxa ka jar. Isla markiiba siigo ayaa isqabsatay. Waxay igu dhahday, ninyahow, dhibaato ayaa soo jiiday, ha isdilin, adna ha idilin, oo orod iska tag. Cabsi ayaa i gashay, waana ka soo cararay, laakiin faaskaygii iyo kabtaydii ayaa waxaan uga soo tegay meeshii. Cirfiidkii ayaa imaaday. Markii uu meeshii yimid ayuu gabadhii oo yidhahday, maxaa u baahneed? Waxay tidhahday, cabitaan ayaan rabay iyo waan caajisay, inay caajis bixisana waan doonayay. Markii uu bixi rabay ayuu wuxuu arkay kabtii. Waxa uu yidhahday, kabtan waa kab insi, faaskaana waa faas insi, alaabtan maxaa inta keenay? Waxay tidhahday, anigu ma ogi, malaha markii aad dhulka soo kala dhambalaysay ayay soo dhacday. Waxa uu yidhaahday, waan raadinayaa, waana soo heli, ogow. Anigoo iska joogo xaafaddaydii ayaa harqaanlihii wuxuu ii keenay, ii imaaday. Wuxuu yidhaahday, nin ayaa joogo kabtaada iyo faaskaagii wado. Markii aan soo baxay wuu isbedelay oo cifriidkii wuxuu iska dhigay sidii cifriidkii awal insi ahaan ayuu meeshan ku imaaday. Wuu ii waday, waxa uu inii geeyey gabadhii. Waxa uu yidhaahday, ninkan miyaad garanaysaa? Waxay dhahday, maya, garan mayo. Waxay tiri haddii aadan oo yidhaa, wuxuu ku yidhaahday, haddii aadan aqoonin, seeftan qaado oo madaxa ka jar. Waxay tidhaahday, qof aan waxba iga galban sidee baan u dilayaa? Aniga ayuu ii soo jeestay. Waxuu yidhaahday, faaskan qaado ee ayada madaxa ka jar. Waxaan ku dhahay, ayadoo gabadh ah haddii ay garatay in aysan i dilin, sidee baan u dilayaa? Kadib gabadhii ayuu meel ku xiray, gacmihii iyo lugihii ayuu jaray. Markii ay dhimatay, anigoo naxsan ayuu ii soo jeestay. Waxa uu yidhaahday, adigu ku dili maayo, laakiin fal xun ayaan kugu samaynayaa. Wax ayuu igu shubay, waxaana noqday daanyeer. Daanyeerkii markii aan noqday wuu i qaaday, wuxuu igu soo tuuray meel duur ah oo hood ah, cidina aysan joogin. Aad iyo aad ayaan u naxsanaa, aan u murugaysnaa. Waxaan ka naxsanaa gabadhii masaakiinta ahayd, dhibaatadii xoogga laheyd aan u soo jiiday iyo dhibkii ay martay sababtaydii iyo nafsadayda nafteedii ay ku weysay la ajligay. Duurkii sidaan ugu dhex jiray oo maro meel u ordayay ayaan maalinkii dambe waxaan imaaday meel xeeb ah. Xeebtii haddii aan imaaday, aad iyo aad ayaan u farxay haddii aan hoodkii ka soo baxay. Waxaan la kulmay niman doonley ah oo doon saaran. Waxaan damcay doontii in aan raaco, laakiin dadkii ma aysan oggolaan lahayn in aan doonta raaco, laakiin waan ku dhuuntay. Markii doontii cabbaar ay socotay ayaa dadkii i arkeen. Waxay yidhaahdeen, daanyeerkan maxaa doonta soo saaray? Waxay dhaheen, dhibaato ayuu keenayaa ee aan ku tuurno badda. Markii arrintaas aan maqlay, aad iyo aad ayaan u naxay. Ninaas leeyahay waa nin caqli badan oo maskax leh oo dadkii ka mid ahaa ayaan hoostiisii ku dhuuntay, gadaal ka maray si uu dadkan iga badbaadiyo. Kadibna dadkii ayuu la hadlay. Waxa uu ku yidhaahday, iska dhaafa daanyeerkan, aniga ayuu isoo magan galay.
Dadkiina sidaas ayay igu dhaafeen. Anna ninkii kama aan ag tegi jirin oo asaga ayaan ag joogi jiray, oo waxaan ka baqay haddii aan ka dheeraado raggii inay i dilaan. Wax walba oo u baahdana waan u samayn jiray oo si dhaqso ahba waan ugu keeni jiray. Ninkiina aad iyo aad ayuu ii jeclaaday. Ayada oo ay xaalkaas tahay ayaan waxaan imaanay meel magaalo ah. Dadkii waa la soo dhoweeyey oo boqortooyadii meeshii deganeed ayaa soo dhoweysay. Waxaan u imaaday niman askar ah. Waxa ay yidhaahdeen, boqorku waxa uu doonayaa ninkiina ugu aqoonta badan inuu martiqaad fiican u sameeyo. Waxaa la doonayaa ninkasta waraaqdan inuu wax ku qoro, fartiisa quruxdeedana si loo arko. Dadkii dhan waxaa loo qaybiyey waraaqihii. Anna waxaan damcay waraaqihii in aan qaato mid, laakiin waa la ii diiday oo daanyeer wuxuu qori yaqaanaa laysmaba odhanaynin. Markii dambe waraaq ayaan dafay. Askartii ayaa waxay damceen in ay xoog iga soo dhigaan, laakiin ninkii ii badbaadiyey ayaa waxa uu yidhaahday, u kaadiya, waxa uu ku sameeya ha aragno, wallaahi ma arkin daanyeerkan cid ka aqli badan. Waraaqdii ayaan waxaan ku qoray akhbaar, waxaana u dhiibay boqorkii. Askartii aad iyo aad ayay ula yaabeen waxaa ku qornaa. Waxaa loo geeyey boqorkii warqadihii la qoray. Sidii u fiirfiirinayay waraaqdii aan qoray ayuu kala soo baxay inuu akhriyo. Waxaanu ku qornaa, boqorow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagga badan ee aqoonta u tixgelinaysid, aad dadkaagana u horumarisid. Waxaa lagu horumaro oo liibaan lagu gaarana waa aqoonta, waana kaaga mahadcelinayaa. Boqorkii askartii ayuu waxau ku yidhaahday, waxaan doonayaa ninkan inaad ii keentaan, faraskan qaada, dharkaana qaado, u soo geliya oo asaga oo qurux badan ii keena. Askartii ayaa ku qososhay. Waxa uu yidhaahday, maxaa ku qoslaysiin? Ma warkaygaa jeesjees u aragteen? Waxay ku yidhaahdeen, maya boqorow, ninka aad leedahay soo u soo labisa maba ahanba nin ee waa daanyeer. Boqorkii aad iyo aad ayuu ula yaabay. Waxa uu yidhaahday, daanyeerkan waa u baahanahay, labiskaana ninkii iska lahaa iyo farastan u geeya, lacagna intuu u baahan yahay ha la siiyo ay haliga soo gado. Sidaas ayaa ninkii i magangeliyey hanti loo siiyey. Anigana waxa ay soo watay boqorkii. Boqorkii qasrigiisii ayuu i geenay. Aad iyo aad ayuu ii soo dhoweeyey. Raashinka i siiyana waa la cunayey. Markii dambe ciyaarta jeeska ayuu boqorkii keenay. Ma ciyaari kartaa ayuu yidhaahday. Waxaan u inshaaray in aan ciyaari karo. Laba mar ayaan u baxay, labadii marna waan ka badiyey. Boqorkii waxa uu yidhaahday, wallaahi arrintaani arrin macquul ah ma ahan. Sidee buu daanyeer uga aqli badan karaa dad bini'aadan caadi ah? Islaan sixiray ah oo sixirka ku dheerayso ayaa oo u wacay. Waxa uu yidhaahday, daanyeerkan xaaladdiisa bal fiiri. Waxay tiraahday, waxaani daanyeer ma ahan, waa insi, waa nin reer boqor ahaa, waana nin aqoon fiican leh. Waxaa sixray cirfiidkii hebel ahaa. Wuxuu yidhaahday daanyeerka boqorkiina, ninkan sideebaa looga badbaadin karaa arrintan? Waxay tiraahday, ma laga badbaadin karo, sababtoo ah qofka saan ka dhigay waa nin awood badan, Ibliis ayaana awoowo u ah. Waxaa laga yaabaa boqortooyadeenna in ay ku baaba'do. Boqorkiina waxa uu yidhaahday, wax walba ha dhacaan, amba haddii aan rabo meeshaan aan ku baxo, laakiin qofkani waa inaa qof ahaantiisii aad ku soo celisaa. Gabadhiina weel ayay qaadatay, biyihii ayay ku shubtay. Waa hawshii markay bilowdayba, isla markiiba gurigii qasrigii waxa uu noqday mugdi aad ah. Waxaana imaaday cirfiidkii. Waxa uu yidhaahday, naclad ayaa qabtaa, soo aniga adigu ma aanan ballamin, sideeba aad ballanta uga bixi kartaa? Soo kuma aanan ballamin qofka adig haysatid inaad nabadgeliyo, qofkaan haystana aad nabadgelisid? Waxay tidhaahday, adigoo Ibliis awow kuu yahay oo mulciin ah, miyaa anigu ballankaataada oofinayaa? Arrintii markay dhacday ayaa meeshii waxaa ka bilowday dagaal, oo cifriidkii waxaa isdiriray haweenaydii saaxiradda ahayd. Dagaal aad iyo aad u weyn ayaa bilowday. Cirfiidkii marwo bahal ayuu iska dhigaa, islaantiina ayadana bahalkaas bahal ka xoog badan ayay iska dhigaysay. Markii dambe arrintaas sida u socday oo dabaqolooc markaa iska dhiga, ayadana isaga dhigaysay abeeso, oo bahalka iska dhiga bahal ka weyn isaga dhigaysay, dagaal xoogna u socday, ayuu cifriidkii markii dambe wuxuu iska dhigay dab, asagoo dhinac walba dab u seerayay.
Qasrigii oo dhan ayuu gubay. Annagii waan murugoonnay oo waxaas dhan maanta waad baaba'deen. Dabkii tirada badnaa oo seerayay ayaa waxaa iga gaareen isha iga gaadhay. Haweenaydiina baraag meesha ku jirto ayay biyo ka soo seeraysay oo wixii oo dhan way demisay. Markii dambe cifriidkii iyo gabadhii way isku dhegeen, waxa ayna isla galeen meel baraag ah. Annagoo dhanna waxaan fiirinaynay baraagta hoosteeda iyo wixii ka socdana lama arki karin. In cabbaar markii la joogo ayaa haweenaydii soo baxday ayada oo wado madaxii cifriidka. Aad iyo aad ayaan u faraxnay, laakiin ayada waxay ahayd qof dhaawac ah. Waxay igu seertay ninkaygii caadiga ahaa ayaan noqday, laakiin ishii dhaawac iga gaaray ayadu maba aysan soo noqonba, anigoo ilay ah ayaan imaaday. Boqorkiina wuxuu ku dhintay dagaalkaas. Arrintii markii ay dhammaatay oo gabadhiina dhaawacii ayay u dhimatay oo boqor kale ay doorteen, ayaa boqorkii kale wuxuu ugu yidhaahday, "Nin yahow, annagu waxaan ahaan jirnay dad deggan oo nabad ku nool, laakiin adigu markaa noo imaatay masiibadan ayaa dhacday. Si aysan masiibo kale noogu dhicin, waxaan kaa codsanaynaa in aad naga tagtid." Waan soo baxay, waxaanan imaaday magaalada Baqdaad si aan ula kulmo Haruun al-Rashiid. Waxaana la kulmay ninkan ayaan la kulmay. Sidaas ayaan waxaan ku nimaanay gurigan. Anigu qisadaydu waa sidaas. Haaruun al-Rashiidina arrintaas waa uu maqlayay, aad iyo aad ayuu ula tacajabay ninkan dhibaatada soo qabsatay iyo xaaladdiisa sida ay tahay. Gabdhihiina waxay yidhaahdeen, "Nin yahow, waa qiso cajiib ah, waan ku fasaxnay ee oroduska baax." Asagana waxa uu yidhi, "Ilaa ogaada ninkan kale saaxiibkay ah iyo ganacsatadan xaalkooda intaan ka ogaanayo waan joogayaa."